Dhowaan xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya waxa ay meel mariyeen hindis sharciyeedka hay-adda golaha naafada qaranka, kaasi oo ay kasoo shaqeysay oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu soo dhaweeyey tallaabadaasi, waxaana uu ka codsaday labada gole ee baarlamaanka, waa golaha shacabkii aqalka sare, in iyaguna ay meel mariyaan si dadka naafada ay xuquuqdooda u helaan, maadaama dalka uu ku dhowaad rubcu qarni ay ka socdeen dagaallo sokeeye oo dad badan ay waxyeelo oo xagga jirkooda ay kasoo gaadhay. Waxaan uga gol leeyahay bulshada ku nool deegaanada Galmudug ee naafada ah waa ay soo dhoweeyeen tallaabadaas, waxaana ay dowladdu ka codsadeen in il gaara lagu eego xaaladooda. Waa kan wariyahayaga Maxamed Qadar Macalin Axmed oo ku sugan Dhuusamareeb oo warbixintaas inooga soo diray.
Caydaruus Maxamuud Iimaan iyo daawadayaasha RTN Howraarsan waa qaar ka mid ah naafada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Naafadu waxa ay ka kooban yihiin dhagoolo, kuwo lugaha iyo gacmaha la iyo weliba qaar kale. Intaan keliya ma aha naafada ku nool magaalada Dhuusamareeb, waxaa iyaguna jira kuwo aan socon karin oo iyagu sariir saaran. Waxa ay codsanayaan islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo hay-adaha deeqaha bixiya ka dalbanayaan inay u fuliyaan caawinaad, islamarkaana ay yihiin dad haddii la daryeelo noqon kara amaba awood u leh in ay noqdaan inta uu qabsado amaba la xiriirta qofka lixaadihiisu dhammaystiran yihiin. Sidoo kale waxa ay taageereen hindis sharciyeedkii dhowaan la horgeeyey golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horgeysay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan la filayo in la horgeyn doono baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ay ugu horeeyaan naafadu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo la yidhaah magacayga Cabdinuur Sheekh Cilmi Maxamuud, waxaan marka hore halkan ka salaamayaa bahda warbaahinta TV-ga RTN ayaan meeshaan ka salaamayaa. Midda kale waxaan ka salaamayaa macnaha dadweynaha Soomaaliyeed. Meeshaan waxaan ahay, waxaan ka mid ahay dad guddi ah oo naafada macnaha gobollada dhexe ay macnaha soo dirteen in aan ka gudbinno war in macnaha ilaa dowladdii Soomaaliya ay burburtay wixii ka dambeeyey gobolkan Galgaduudeed naafadeedu wax macnaha daryeela iyo midna aysan helin, macnaha aysan ka helin xuquuqda ay ku leeyihiin deegaanka meeshaas la joogo, sida NGO-yada, hay-adaha, intaasoo dhan aysan ka helin. Marka waxaan ka codsanaynaa macnaha hadda iyo wixii ka dambeeyaba caalamka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug xuquuqdii ay lahayd naafada, ayagoo isugu jira dad tiro badan, dad dhagoolayaala oo macnaha wax sida macnaha wax loo bara raba, dad macnaha indhoolayaala oo siday u socdaan iyo waxaysay wax u qabsadaan iyo iyadana la baro, dad badan oo ayaga lugahoodii iyo lixaadkoodii waayey, kuwa ku dhashay, kuwa macnaha dhibaata ku dhacday, intaba isugu jira. Marka dadkaas in macnaha caalamku ay macnaha fiiriyaan oo fiiro gaara lagu fiiriyo ayaan macnaha meeshaan macnaha inaan uga warbixinno u nimid guddiga macnaha naafada haddaan nahay.
Sidaas darteed waxaan soo dhowaynaynaa guddiga wasaaradda xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ay soo barnaamijka ay soo gudbisay, dowladda u soo gudbisay ee dowladdu ka aqbashay, dowladdu ay baarlamaanka horgeynayso. Waan soo dhowaynaynaa, waxaana doonaynaa inaan ka helno xuquuqda aan ku leenahay annagoo ah ururka naafada dowlad goboleedka Galmudug. Haddana waxaan ku joognaa oo halkan uga hadlaynaa guddi ka wakiil ururka naafada dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas darteed waxaan doonaynaa xuquuqda iyo baahiyaha gaarkaa oo aan ku leenahay dalka inaan ka helno. Waxaan soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed, dadka ugu tirada badan oo tacadiga Soomaaliya oo ku dhacaaho dadka naafadaa wey. Awal hay-adaha samafalka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka waxay odhan jireen dumarka ayaa xadgudub lagu sameeyaa, xuquuqul insaan laga galaa. Hadda dadka ugu tirada badan dadka naafadaa wey, sababtoo ah waxaa weeye qofku hadduu dhegala' yahay amuu indhala' yahay wax ma qabsan karo, hadduuna soco karin, qaar aan sariirta ka kici karin oon soo kaadsi karinoo la qaadaa, qaaraa xaaladahoodu ay siyaabo kala duwan Ay u xanuunsan yihiin, qaar baa caafimaad u baahan oo lala tacaali karaa oo la daweyn karaa. Qof walbaa wixii maaragta loo qaban karo in loo qabto, kii la daaweyn karo in la daweeyo. Waddanka caafimaad baa yaalla, dowladdaa dadka ka mas-uula. Caafimaad qofkii laga qaban karo in loo qabto, qofkii baahan oo aan wax qabsan karin in wax la siiyo oo macnaha noloshiisa la daryeelo, kii aan wax baran karin waxbarashadiisa laga bixiyo. Qof nin naafaa oo ilmo dhalay oo Ilaahay uu ka soo gooyey, waxaa laga yaabaa inuusan wax u qaban karin ama waxbarashaba ka dhiibi karin ama waxay cunaanba uusan u heli karin. Marka daryeel dadka u baahan dhabtaa oo saxdaahi dadka naafadaa weeye. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyayaasha iyo kuwa la baxa dhaqaalaha sadaqadaa, haddii aysan dadka naafadaa aysan wax u qaban oo aysan daryeelinoo Soomaaliya, waxa ay raadinayaan waxba ka heli maayaan, waxna u qabsoomi maayaan. Cuqubada dadka naafadaa ku dhacaysa.
Nahay naafada Galmudug. Naafada Galmudug naafo aad u tiro badan weeye oo dowladdii dhexe ee dalka dad ku naafoobay iyo dad dhibaato dagaallo ahliyaho sokeeye ku naafoobay ayay dadkaas ka dhexeeyaan. Dad aad u fara badan weeye, magaalada daafida daadsan yihiin. Cid daryeel u samaysay ama tixgelin u samaysana ma jirto. Dowladda dhexe, maamul goboleedka gobolada dhexe Galmudug iyo dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa in ay fiiro gaar ahaaneed ku fiiriyaan naafada dalka joogta gobolka Galgaduud. Waxaan kaloo codsi u diraynaa hay-adaha caalamigaah iyo kuwa maxalligaah iyo dadka deeqaha bixiya in ay naafada gobolka Galgaduud ee Maamul goboleedka gobolada dhexe in ay soo caawiyaan, waxna u qabtaan, hadday waxbarasho tahay, hadday xuquuq tahay, hadday wax walba tahay, hadday caafimaad tahay. Wax xaquuqa oo ay dalka ka heleen ma jirto. Wax alla waxaa lagu qaybsanaya waddanka. Marka waxaan codsanaynaa in aan helno xaquuqda aan ku leenahay.